Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mahado Xasan. Waxaan idinkula noolaa magaalada Minneapolis. 10 sano ka hor baan idinka guuray. Hooyo single mom oo six ilmood korsanaysaan ahay. Marka waxaa dhacday last year, labada cunug oo igu waaweyn, midna jaamacad buu ku jiraa, midna 18 buu ahaa. Last year wuxuu dhameeyey high school. 2 bilood kabacdi high school isagoo jaamacad u socda, accident buu subax isagoo shaqo u socda, oon weliba ku yiri, "Hooy, anaa ku tuurayo," intuu iga diiday. Ilmaha waad iska taqaaniin age-kan ku jiro. Wuu igu yiri, "May, anaa aadaya, break-igan kuusoo noqonayaa," buu accident naag isku dhaceen. Naagtii markay isku dhaceen, isaga labada miskood, labada jilib, cajirka, laftaas dheer, maxaa la dhahaa, kalxanta, meel walbuu ka jajabay. 3 biloodba waxaan kula jiray dhakhtar iyo rehab. Marka laysku wada daro 7 bilood. Hadda cunugii markuu soo yar ladnaaday, uu iisoo sheegay socon xataa ma si fiican uma socon karayo. Weliba qalitaan dambe lagu celinaya yidhahdeen, sagaal jeerna waa la qalay. Marka markii waxaas dhan noo dhammaan rabaan bay hadda waxay kusoo charge gareeyeen manslaughter wax la dhaho, oo up to 10 years buu iisoo sheegay hadday convicted ku dhahaan uu face garaynaya. Marka waxaan idinku imaaday magaaladaasna, dadka ma aqaani. 10 sanaan deganaa, 10-kaasana iyagun baan ku mashquulsanaa inaan koriyo. Marka waxaan idinku imaaday magaaladiinaan iisoo sheegay aan deganaan jiray, gabar walaashiinaan ahay dee in la i caawiyo. Dadka lama haysto, idinkun baa idin haystaa. Soomaali Maxamed meel kastoo adduunka joogtaanba.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ummadda Soomaaliyeed halkan iga daawanaysa aad baan u salaamayaa. Arrintaynu halkan u nimi waxa weeyaan walaasheen Mahado wiilkeedii oo 18 jira oo shil galay oo weliba jajabay ayaa haddana waxaa lagu qaaday kiis qofkii kale ee isjiidheen ee shilka wada galeen, gaari laba gaari oo isgalay ayay gabadhii uurlaa dhimatay. Waxaa la yidhi adaa kasu dilay, wuuna jajaban yahay. Marka gabadhan Minnesota waxay u timi oo Virginia uga timi inaynu caawino. Marka gabadhaa waa inaynu garab istaagnaa, masaajidadeenna, baacmushtarkeenna, dhallinyaradeenna, khiyaarteenna, waa inaan gabadhaa garab istaagnaa. Aniguna Cadar ahaan waxaan ballan qaaday inaan dadka ugu horeeya garab taagan aan noqdo. Mahado aan garab taagan. Don't worry, ha warwarin, annagaa kuu joogno, Ilaahayna garabkaagu taagan yahay. Una soo duceeya oo masaajidada uga soo duceeya. Waa gabadh yar oo hooyaa oo lix caruura haysata oo aad u murugaysane. U soo duceeya culimada ay masaajidadana uga duceeya. Lacagna inuu u ururino. Haddii irbad waxaa la yidhi la ururiyey masaar bay noqotaa. Reer Minnesota waynu ka adagnahay arrintaa looyarkaa iyo wax ka badanba. Halkaa waxay uga timi tolkeed bay u timi oo reer Minnesota ah, Soomaaliyeed, Soomaalinimo. Inagu tolka ka yara xune xaafadaha inuu naqana, laakiin inagoo dhan baa tole. Asalaamu calaykum. Hibe Maxamedna way ii soo socotaa, Hibana way nagula jirtaa programka. She's on the way, way soo socotaa. Asalaamu calaykum.
Waa idin salaanay, Soomaaliyey. Hadde shaqadan waa shaqadeenni, tan laysu sheegi maa. Waa ma aragtay, waa hawl ma aragtay laysaga baahan yahay kulligeen inaan ma aragtay gabadha walaasheena aan si fiican u garab istaagno. Mahado waa reer Minneapolis. Reer Minneapolis oo dhan waa yaqaanaa, waa dadkii hore. Virginia ay tagtay. Wixii qadarana ma aragtay lama seegaayo oo Ilahay wixii kuu qoray ma aragtay waa kugu dhacayaan. Wiilkaa yar ee ma aragtay wiilkeennii oo kale ah in ma aragtay haddii Ilaahay idmo aan la garab galno gabadha oo looyarkaas waxa uu u baahan yahay aan soo dhicino oon soo saarno, insha Allah, ayaa laysaga baahan yahay. Wixii information oo faahfaahin oo kalena annagaa idinla taagan, insha Allah. Waa iska warhaynaynaa. Waxaan idinka sugaynaa, insha Allah, garab qabasho aan hagar lahayn ayaan idinkaga baahannahay haddii Ilahay ka raali noqdo.
Mahado waxa Virginia ka keenay ee Minnesota keenay waxaa weeyaan waxay ku og tahay dadnimadii iyo Soomaalinimadii inay Minnesota ka jirto. Waxay ku og tahay dad u damqada dadkooda inay Minnesota joogaan. Tan gabadhan haysatana qof walbay any day ku dhici kartaa. Waxaa laydinka rabaa waxay tahay qof walba inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo, in loo istaago gabadhan, in wax walba ood awoodaan qof walba. Waxaa la furay page oo GoFundMe ah oo gabadha lagu caawinayo. Qofkii individually raba inuu gacantiisa wax ugu keenana, annagaad nagala soo xiriiri kartaan. Gabadhaas especially waxaan aad uga codsanayaa dadka businessyada leh, dadka wax awooda, dadka awooda xataa Ilaahay awooddiisa waa jeebkooda awooda inay gabadha wax weyn taraan, in loo istaago, in aan la isku fiirsanin. Aday kugu dhici kartaa, wiilkaagay ku dhici kartaa, wiilkaygay ku dhici kartaa, anay ku dhici kartaa. Waa waxaa weeyaan arrin gabadhan garab ay nooga baahan tahay. Hadal badan ma jiro. Walaasheen ha loo istaago. Aad hooyo u murugaysan weeye, hooyo aan ogeyn waaye berri in wiilkeeda xabsi la geyn doonayo in kale. Laakiin inta aan u awoodno waa inaan caloosheeda tusno inaannu Soomaalinimo garab taagannahay, oonu shilinkannaga iyo garab iyo niyad ahaanba aanu garab taagannahay. Intaasaana laga rabaa.
Aniga caruuraan dhalay, saddex wiil iyo gabaraa ii joogta. Qofka wax dhalo horta waa fahmi karaa xanuunka oo Ilaah horta wax weyn nooma yaaliin. To be honest, aniga markaan ka hadlayno Wax meel nooma yaalin. Adduunka intiisa kale meelay wax dhigtaan. Anu waxaan dhihi lahay dad badan oo Soomaaliya jira oo aad u fiican oo waxna bixiyaan, waxna galaan, waxna gudaan. Waa soo sheegay walaalkii Dalmar, qof walbay qabsan kartaa, qof walba oo bini aadan ay qabsan kartaa. Waxaan dhihi lahay anigu ha loo istaago. Lacagta ay gabadha sheegta, waxaan jeclahay inay abaayo sheegto lacagta loo baahan yahay. Lawyerada qaar waa kala qaalisan yihiin, iyo in la tusiyo inuu dadka dhashay maalinka uu maxkamadda tagaayo. Waxa aniga idilaayo waxa waaye ma tagno meelaha oo nalagu bahdilaayo ama meelaha u baahanna in la tago, la taabto. $100 waxba igama dhibayso. Boqol boqol inta ganacsiga leh hadday kun kun bixiso, gabadhan waa la caawini karaa.
Waxaa maanta isugu soo baxnay Mahado wiilkeeda oo shil galay last year. Shilna wuu dhacaa, anaa geli kara, adaa geli kara, qof kaloo ilmahaagaa geli kara. Marka wixii dhacay baa waxaa laga dhigay qofkii ajashiisa meesha ku dhammaatay in qofkii criminal camal loola xisaabtamo, qofkii asagii oo dhaawacoo haddana wiilkan 7 bilood dhakhtar yaalay, haddana lawyerkii oo lacag badan noqday. Gabadha dhibaatooyin fara badana isugu timid. Statekay degantoo ah state xoogaa, ma aragtay, Soomaalida iyo dadka cadaanka ku kala awood badan yihiin, oo sida Minnesota oo kale meel aan power ku leenahay aan ahayn. Marka maanta waxay noo soo doonato intaasoo kunoo mayl ay usoo jartay waxay tahay inaan walaasheen garab qabanno. Marka dee hadal waa intii hore loo yiriyo, dad badanoo iga lajansan oo iga madaxsan baa meeshii ka hadlay. Marka hadalku wuxuu kusoo ururayaaba, dee waxaa layidhi nin fadhi kugu arki waaye looma sara joogsadee. Dee gabadha aan usoo baxnay, insha Allahu tacaala. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum.
Arrintan waxay u baahan tahay Soomaali Maxamed oo dhan. Arrintan hooyo walba iyo aabbo walba, ama inta ha joogo ama Canada ha joogo ama Yurub ha joogo, waa arrin qusaysa. Intaan annaga isku duubanahana waa inta aan wax nahay. Waxaan Soomaali Maxamed dhanka codsanayaa dhallinyarada, yacni waddankan markay qalad ka galaan, waxay u baahan tahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed iyo culummada dhammaan inay wada istaagaan. Arrintan arrin igu soo orda maaha.
Waxaan rabaa dadki inaan xasuusiyo uun dalkan Maraykanka, gaar ahaan dhallinyarada da'doodu ay 25 ay ka yar tahay, waxa koobaad ay u dhintaan waa shilka ay galaan. Dhallinyarada da'dooda 13 ilaa 25 u dhexayso, saddex jibaar waxay galaan shil ka badan dadka caadiga, dadka waaweyn shilalka ay galaan. Taas waxay ku tusaysaa marka wiilkan dhallinyarada ah ee walaashan ee dhashay, isagoo 18 jir ah, qof dhallinyaraha shaqo u socda, subax ay tahay, shilka uu galay inuu yahay shil accident, wax maaragtay aanoo la kac ahayn. Nasiib darro, sharciga waddankan ayaa wuxuu yahay sharci dadka u kala exda, qofka cadna si gaara loogu qaado, qofka madow ama Muslimka ama dhallinyaradana si gaara loogu qaado. Marka waxaan rabaa, hadalka waa la dhammaystiray. Maaragtay, waxaa hadda walaashan ay soo doonatay waa gurmad iyo hiil iyo hoo, hadal ma aha. Reer Minnesota, waxaan rabnaa in loo istaago gabadhan. Qof walba wixii aad awooddo, haddii aadan awoodin xitaa inaad sadaqadan la baxdo, waa sadaqo taageeradan, inaad sii faafiso videogaas, aad sii gaarsiiso dad kale, aad ku dhiirigeliso, insha Allah. Ducana ugu dar. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaan u duceyno walaasheen in wiilkeeda Ilaahay uu badbaadiyo, xabsi ka badbaadiyo, insha Allah. Adigana waxaan ku garab taagannahay. Kulligan waalid ayaana, kulligan waan damqanaynaa. Marka waxaan rabnaa hiil iyo hooba in walaasheen iyo wiilkeeda lala garab istaago.
Waxaanu rajaynaynaa in lawyerka iyo baahideeda intaba aynu ku filannahay una istaagno annagoo kow ka ah. Gabadhaasi waxay inooga timid walaasheena magaalada stateka Virginia, Minneapolis bay nala joogtaa. Hiil bay inooga baahan tahay. Waxaan rajaynaya inaynu u hiilino, waayo dhibaatadani dhibaato iyada un ku kooban maaha. Qoys ahaan iyo dad ahaan iyo ummad ahaan iyo Soomaali ahaan intaba way gaadhaysaa. Waxaan filayaa inaynu ka qayb qaadan doono.
Asalaamu calaykum. Magacayga Huda Daahir Daawud baa laydhaa. Waxaan maanta halkan u imiday oo inaan support gareeyo walaashay, garab istaago. All I wanted to say, as a mother, I feel your pain. Personally aniga way itaabatay because inanka yar habarir baanu ahay, walaashay baa dhashay, Mahad waa walaashay. Marka it was really hard, it breaks my heart that as a mother, somebody who wants the better life for their child, inay magaaladan uga guurtay inay nolol fiican ilmaheega siiso, ilmo baariyana korsatay, iskuul u dhameeyey, u shaqaynayey.
Ay u rajaynaysay the American dream, inay successful noqdaan iyagu naftooda iyo hooyadoodba, maxaa la yidhaha, berrina sin lahaa, in a split second lifekiisii ilmahaas isku bedelay, hooyadii isku bedelay, qaraabadii iyo familykii iyo ehelkiiba isku bedelay. Waxbaan weli ka qaban karnaa. I still have hope that this child with bigger dreams inuu dreamkiisaas accomplish garayn karo, inkastuu systemku againstkiisa yahay. Ilaahay baa madow u dhaliyey, Ilaahay baa Soomaali ka dhigay, Ilaahay baa Muslim ka dhigay, and that's what's against him today. Marka hooyo walba waxaan ku baraarujinayaa inay dareento maanta hooyadani waxa ay dareemayso. And insha Allah, as you know, everybody said, you donate anything you can. If you can't donate any money, share, please. Dadka kale la wadaag. Maxaa la dhahdaa, hooyadana hala caawiyo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahdaa Saamiye Dhalaal. Marka waxaan rabaa reer Minneapolis wanaagga dadkeenaan garab istaagno. Walaalaha waynu caan baynu ku nahay. Walaasheen ha loo gurmado, hana la caawiyo. 2da doolar it help, way caawinaysaa. Doolarku waa caawinayaa. Hooyadan in la caawiyo weeyaan. Gabadh walba hooye ana painka maanta haysta way dareemaysaa, waana xanuun ilmahaaga maanta markuu hana qaaday, maaragtay, jeel lagaa dhigay.
Walaashay Mahado mar dhow aan bartay. Xanuunka ay dareemaysana dee qof walba uu dareemayaa. Anigu yacni hooyo ma ahi, laakiin Soomaalinimo, Muslimnimo, maaragtay, gabadhnimo, walaalnimo, sidaas darteed ayay ii damqaysaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, dee hadal badan waa la yiri. Dadka Soomaaliyeed eena daawanaya meel walbaa joogtaan, qof walbay ku dhici kartaa, annagay nagu dhici kartaa in walaasheena usoo baxno sida aan maanta inta u nimaanay, idinkana aad maaragtay nooga qayb qaadataan sadaqada.
Gabadha tan garab bay naga rabtaa, reer Minneapolis iyo Soomaali weyn oo dhan, adduunka meesha aad ka joogtaanba. Marka gabadhan walaasheena, doolarku waa say Saamiyay sheegtay iyo dadkii kale oo inaga horreeyayba, waa lacag. Ha kala bakhaylinina, waxa weeyaan ha kala xishooninina. Wixii awoodda aad u noqoto gabadha tan waxa weeye in lagu soo caawiyo weeyaan. Marka waxaan idin leenahay, walaalo, ku garab joognaa, ducana way idinka baahan tahay. Ilaahay inuu gacantaas, maxaa la yidhahdaaye, oo inankaa yar hadda uu ku gacan jiro oo ama jeelkaa ay doonayaan in la dhigo, Ilaahay inuu ka badbaadiyo, idina usoo duceeya. Marka Mahadana waxaan leenahay, walaalo, we are on your side, insha Allah. Wixii khayr ku jiro unbaa loo bataa. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Marka walaalayaal, saasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.